Munaasibadan ayaa ahayd bilowga dhismaha waddada isku xidhi doonta deegaanka Ina Qarbooshe, waxaana isa kaashan doonaa bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa bilowga dhismaha waddada isku xidhi doonta deegaanka Ina Qarbooshe iyo degmada Maxamed Mooge, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay waddadani u leedahay iyo qaybta ay ka qaateen ka deegaan ahaan.
Waa markii labaad een waddadan sameeyo, markii labaad een sameeyo weeye. Ilaa wakhtigaasi dowladana wax nagalamay qabanin. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee dadkaa shacabkana dad iska masaakiinunbuu iska ahaa. Anun baa wadwaday inta taaggayga iyo itaalkayga ah, anun baa wadwaday. Oran imanka haddii Ilaahay ka dhigo, waan jeclahay inay shacabweynuna wax dee ay nala qabtaan, waan jeclahay. Dowladda laftigeeda waxaan jeclahay inay wax nala qabato, oo dee intaa annagu waxanu dad wada masaakiina baanu nahay, oo haddii Ilaahay ka dhigo ummaddu dee intaa itaalkaygu waa intaa weeye. Laami ma dhigi karno, tacaawun kalena oo intaa ka fara badanna ma samayn karno. Waxaanu jecel lahay inay dowladdu ay il raxmadeed nagu eegto, oo ay haddii Ilaahay ka dhigo ay xagga barigana bal ay soo eegto. Dee dhibaatada taalla, dhibaataa taalle eh. Oray askari nooma jirto, meel bilays jooga ma aragno, dowladu meelay joogto no ma aragno, cidi nooma timaado. Ilaa Ingiriiskii wax cid aliya cid noo timaado ma hayno, iyo bini aadam iyo dowlad noo timaada oo deegaankan Ina Qarboosh iyo waxa ka shisheeya iyo dhulka oo dhanbaba ah waa debtaa beerka dhulkaasaa loogu hayaa. Marka imika waxaanu jecel lahay dowladdu inayna wax nagala qabato hawshan aanu gacanta aanu kula jirno ee waddada aanu samaynayno, inay wax nagala qabato ayaanu aad iyo aad u jecel lahay dowladda, oo aanu doonanay tacaawun ayna samayso. Haddii Ilaahay ka dhigo, dowladda hoosena mar horena waanu u sheegnay, imikana haddii Ilaahay ka dhigo waanu u sheegaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadda bilowga dhismaha waddada isku xidhi doonta deegaanka Ina Qarbooshe iyo degmada Maxamed Mooge ayaa waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana uu fariin u diray in bulshada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha waddadaasi ay kasoo qayb qaataan.
Waxaa halkan maanta aynu iskugu nimid waddadaas weyn ee Talyaanigu sameeyey ee ka soo baxaysa Sayladda ilaa iyo Ina Qarbooshe ilaa Burco. Waad aragtaan saytay. Waxaanan xukuumaddan u sheegaynaa inay deegaankiina Qarbooshe ay samaynayaan ilaa 5 kilomitir intii itaalkooda ah, in dowladda hoose iyo howlaha guud iyo ay hoos u eegaan deegaanka. Midda labaadna waxay ka cabanayaan waa xaggii saldhigga ee ciidanka ee nabadgelyada. Gurigii ciidanka saldhigga laga sameyn lahana way diyaariyeen. Taliyaha ciidanka bilayska iyo taliya ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudahana waxaan ogeysiinaynaa in ay deegaanka imaadaan oo ay saldhigga ay u sameeyaan, oo ay askartii la qorayey oo qoryahoodii haysta way haystaan. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in abaaraha iyo dhibaatada haysatana uu deegaanka ka qaado, Somaliland iyo gobolladeeda iyo degmooyinkeedana Ilaahay roob khayr qaba uu siiyo, ummadda xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhibaato haysatana Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Ilaahayna wixii waddankeenna dhibaato ku hayana inuu Ilaahay naga qabto. Wax walbana kalsooni iyo wadajir ayaa lagu wada qabsadaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.